Siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayar oo xilal kala duwan ka soo qabtay xukuumadihii kala dambeeyay ee Somaliland kana tirsan xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Somaliland looga fadhiyay inuu xal degdega uu ka gaadho jabhadda uu ku dhawaaqay Korneel Caare oo ka tirsanaa ciidamada qaranka Somaliland, islamarkaana u goostay deegaano ka tirsan maamulka Puntland, isagoona goosashada jabhaddaasi ku eedeeyey inay mas-uul ay ka yihiin mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID.
Jabhaddan ee Korneel Caare waxa u sababa xisbiga UCID waa kow, ee xukuumadda oo dhayalsatayna waa laba. Sababta xisbiga UCID u leeyahay waxa weeye, xisbiga UCID iyo Waddani waa laba xisbi oo mucaarida, shacabkaa doortay. Dee marka xisbigii mucaaradka ahaa xukuumaddii wax laga sheeganaya uu dhinaca saaro ee shacabkii cadaalad darre ay ka tirsanayso, oo ay xaq u leeyihiin shacabku inay xukuumaddooda ka cawdaan oo ay tabashadooda sheegtaan oo ay xisbiyada mucaaradka u hadlaan, haddii xisbigii mucaaradka ahaa ee shacabka mucaaradkaa ka wakiilka ahaa uu dhinaca saaro oo cadaalad darrada lagaga cabanayo xukuumadda uu ku taageero, dee waxay noqonaysaa sabab buu u yahay laftiisu. Waxa weeyaan annagu markaanu xisbiga mucaaradka nahay, waxa weeyaan waa ceeb xukuumadda waxaanay khalad ku lahayn na saari mayno, laakiin wixii waajib loogu leeyahay, waayo midiya daabkeedii dee madaxweynaha haya, madaxweynahana dadkan ummaddan isagaa ka wakiila, isagaa u weyn, isagaa u madaxweynaha. Waanu ka caban karaa, waa laga caban karaa, isagay tahay inuu gacanta iyo madaxa u salaaxo oo uu bogsiiyo amuurihiisa. Talana waanu ku siinaynaa madaxweyne. Maanta uma baahnin jabhad iyo inan qura kama maaranno, iska daa waa ciidane. Adaana inoogu sarreeyo dee madaxweynihii qaranka ah inaad ka shaqayso, annaguna waanu kugu garab taagannahay tale iyo maxay ahayd iyo wada shaqaynna sidii aan ma garanaysaa wax leelo wixii aad nooga baahato diyaar baanu kuula nahay. Umana baahnin anigu saan qabo maanta waatan lahaa ictiraaf baynu sugaynay, maanta jabhada uma baahnin inan ninaga dhinta iyo nin xabad soo rida iyo maxay ahayd, maadaama aynu nahay ummad isku tashatay oo wax badan iyadoo xallisata gudaheeda, maanta ceeb bay nagu tahay in la yidhaahdo jabhad baa baxday. Xukuumadda iyo madaxweynaha gaar ahaan ayaan mar labaad ku celinayaa oo looga fadhiyaa inuu xalkaa isagu isagoon cid kaleba eegin, inuu ciddii uu maxay ahayd kala tashanayna kala tashado, inuu isagu bogsiiyo oo inamada iyo ciddii kasta ee tabanaysaba ay wada hadlaan oo
Aadan, waxaad sheegtay in jabhadda Korneel Caare uu ku baaqay uu sameeyey in xisbiga UCID uu sabab u yahay. Bulsho badan baa ku daawanaysa. Xisbiga UCID waa xisbi mucaarada. Bal haddaad halkaasi taakiidiso, maxaa xisbiga UCID iyo iskaga Caare xagga iskaga imaadeen? Se Caare ba xisbiga UCID bu isagoo ka tirsanaa mise xisbiga UCID buu isagoo wax ka tabanayay?
Waxaan uga jeedaa marka xisbiga UCID uu had iyo goor xukuumadda garab siiyo ee tan oo kale ee ninkani ka hadlayo ee ay tahay waxa ka cabanaya beelihii Somaliland, waxa ka cabanaya xisbigii mucaaradka ahaa ee weynaa, markuu dhinaca saaro ee uu yidhaahdo ciidanka iyo xukuumadda lama faragelin karo, dee taasay noqonaysaa, ma garanaysaa, ee looga fadhiyey inuu ka hadlo tabashada dadka oo labada xisbiye mucaaradkii ay istaageeraan. Taa weeye macnahaygu. Waayo waxa weeyaan marka ninkii aan islaaha kuu doodo oo shicibka ha u doodo, ninkan wax ka tirsanaya markuu soo raaco, dee waxaan aaminsanay inuu shacabkii isna sii kala kaxeeyey.
Kalena siyaasi Aadan Axmed Cilmi Dhoolayare ayaa waxa uu jawaab adag ka bixiyey eedeemo uu guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga mucaaradka ee UCID u jeediyey siyaasi Ismaaciil Maxamuud Horre Buuba, isagoona hadalka guddoomiyaha ku tilmaamay inuu ahaa mid aanu dalka ugu taraynayn, islamarkaana uu ahaa hadal uu dad shisheeye ay ka dambeeyaan, waa sida uu hadalka u dhigaye.
Guddoomiye ku-xigeenkii xisbiga UCID hadalladii ka soo yeedhay oo anigu aan aaminsanahay inaanu u hadlahayn si nasteexa ama dalkan loogu danaynayo ama xukuumaddaba tale uu ku siinayo, balse ay tahay afkaar ka fog oo uu meelo kale la haysto. Arrimuhu ka hadlay horta wuxuu u jawaabay Ismaaciil Buubaa. Dadkuna waxa wanaagsan siday isu qabanayaan inay isugu jawaabaan. Ismaaciil Buubaa malaa ninkana taariikhuma laha, waa aasaasayaashii SNMta ayuu ku jiraa oo uu ka mid yahay, waa nin weyn. Waxaan filayaa isagu inuu dhashay markii malaa SNMtuba ay raggaasi aasaasayeen. Kolkaa markuu leeyahay Ismaaciil Buubaa wax badan ma ogaa, layaab ma laha oo waxa weeyaan kursi aanu xaq u lahayn ba horta ku fadhiyaa oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga UCID ayuu ku fadhiyaa. Hase yeeshee nasiib darrada waxa weeye xisbiga UCID Horta iyagu dee waxay doonayeen inay Waddani iyo Cabdiraxmaan Ciro inuu dhaco. Uu dhacay ayaanu leenoo ugu celinayna Cabdiraxmaan Ciro. Maadaama uu Cabdiraxmaan Ciro dhacay, dee dalkan mucaarad baynu nahay, aynu mucaaradnimo iyo dadka dantiisa ugu shaqayne. Ka daaya inaad noqotaan. Waxaan si kale garan waayey inankani ma wasiirkii warfaafinta, maafayeenkii madaxtooyada? Beenu sheegi mayno oo sida ninkan durbaanka gurwadanimada garaacaya ee waxaan jirin sheegaya, maxay ahayd, iska dhigaya, ma garanaysaa, inuu xukuumadda isagu dadka ka xigo. Aan leeyahay ma ahaba fikir Somaliland uu ku raali gelinayo, waa fikrad shisheeye ka dambeeya weeyaan. Waayo sidaaba uma hadleen, siyaasad mucaaradna maaha. Taasoo kale waxaanu uga fadhinay jawaabteeda wasiirka warfaafinta Ismaaciil Buubaane. Waa nin weyn oo qiimo leh oo dadkii dalkan u soo dhintay ka mid ah. Ka coya saaxiib, beeshaadaa dulman, beelaha kale Somaliland baa dulman, jeegaantaa dulman. Waxa weeyaan ha la wada saxo wax, dadkani waa dad isku mid ah.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.